Khiyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo akhbaaraadka caalamka aynu ku soo qaadan doonno qodobo kala duwan. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Ku dhowaad 100 qof oo rayda ah ayaa ku dhintay, halka 123 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay soo qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku duqeeyeen deegaano ku yaala marinka Gaza. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa la caddeeyey in dadka ku dhintay duqeymahaasi Israa'iil ay dhammaantood ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Warku waxa uu intaasi ku daray inay jiraan dad badan oo weli ku xayiran burburka dhismayaasha halkaas oo kooxaha gurmadka ee samata bixinta u tegay ay ku guul daraysteen inay gaadhaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa shaacisay in 30,000 oo qof ay ku dhinteen dagaalka Gaza, dhaawaca 70,000-na oo kor u dhaafayaana ay dhaawacuna 70,000 oo kor u dhaafay, taasoo noqonaysa guud ahaan khasaaraha soo gaadhay shacabka reer Falastiin tan iyo markii dagaalku bilaabmay 7dii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023-ka. Gulufka dagaalka Israa'iil ku hayso gacanka Gaza oo galay bishii lixaad ayaa aad looga dayrinayaa xaaladda nololeed ee shacabka ku dhaqan, oo in ka badan 2 milyan oo qof ay ku barakaceen, kuwaas oo aan haysan cunto iyo biyo ku filan. Dhinaca kale haddii aynu jalleecno, in ka badan 280 arday ayaa rag hubaysan ay ku qafaasheen waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Wakhtigaasi uu afduubku dhacayay, ardayda ayaa taagnaa safaf dugsiga si ay u galaan fasalada, sida uu sheegay maamulaha dugsigaasi. Kooxda budhcadka ahayd ayaa wadatay mootooyin, sidaas ay ku kaxaysteen ardaydaasi oo uu la socday mid ka mid ah macallimiintii dugsigaasi Nigeria ka howlgalaysay. Ardayda la qafaashay ayaa da-dooda u dhexaysay 8 jir ilaa 15 jir. Kooxdaasi afduubka geysata ayaa boqolaal qof afduub ahaan ugu haysta waqooyiga galbeed ee dalkaasi Nigeria. Barasaabka gobolka Kaduna oo ay tuulada ardaydaasi laga afduubay ay ka tirsan tahay ayaa warbaahinta u sheegay inay maqan yihiin 178 arday oo ka tirsan dugsiyada sare iyo 125 arday oo ka tirsan dugsiyada hoose dhexe. Afduubkan ardaydaasi lagula kacay ayaa ku soo beegmaya iyada oo laga cabsi qabo in kooxda Boko Haram ay afduub u geystaan dumar iyo caruur. Kooxda Islaamiyiinta Boko Haram ayaa caan ku ah afduubka dumarka iyo caruurta, waxaanay dadka ay afduubaan geeyaan dhul kayma ah oo waqooyiga bari ee dalkaasi Nigeria. Qodobkaasi haddii aynu intaa kaga gudubno, hay-adda daryeelka ubadka ee u qaabilsan Qaramadii Midoobay ee UNICEF ayaa daboolka ka qaaday inay ugu yaraan 15 caruur ahi ay gaajo ugu dhinteen xaafadaha waqooyiga marinka Gaza oo sida weyn ugu burburay duqeymahaasi diyaaradaha Israa'iil. Afhayeen u hadlayay hay-adda UNICEF, James Elder, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva, ayaa caddeeyey inay hayaan kiisas nafaqadarro ah, nafaqadarro baahsan oo ku dhacday caruurtaasi deegaanadaasi ku nool, kuwaas oo mar mar marka ka dambeysa tiradoodu sii kordhayso. Sidoo kalena agaasimaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee hay-addaasi UNICEF, Adele Khodr, ayaa ku waramaya inay nafaqa xumi baahsani ay ka jirto waqooyiga marinka Gaza iyo koonfurta Rafax. Elder intaasi waxa uu ku daray in xaaladaasi ay kasii dari doonto haddii aan Deg wax looga qaban. Agaasimaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee hay-addaasi UNICEF waxaa kale oo uu xusay in nafaqa xumidaasi haysata caruurta da-doodu oo ka yar tahay 5ta sano ee waqooyiga Qasa ay saddex jibaar ka badan tahay kuwa ku nool deegaanadaasi Rafax. Waxaa kale oo intaasi raaciyay in baadhis ay ku sameeyeen waqooyiga marinka Qasa ay ku ogaadeen in 5% caruurta ay da-doodu ka yar tahay 2 sano ay haysato nafaqa xumi darri. Mas-uuliyiinta hay-addaasi UNICEF ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo lagu badbaadiyo caruurta iyo dadka jilicdasan ee ku nool arlada reer Falastiin. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu hore ugu sii soconno, dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay dowladda Maraykanka inay taageero siinayso jabhadaha ay Kurdiyiintu ee YPG iyo PKK, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Dowladda Turkiga ayaa labadaasi jabhadood u aqoonsan inay yihiin ururo markaasi argagixiso. Hasebe ahaatee, Maraykanka ayaa u adeegsanay inay ka taageeraan la dagaalanka kooxdaasi ISIS. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa lagu sheegay inaanay suurtagal ahayn in ururo argagixiso loo adeegsado urur argagixiso oo kale, waana sida uu u wado Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa taliyaha saldhigga dhexe ee ciidanka Maraykanka, Genaraal Eric, waxa uu booqasho ku tegay deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan jabhaduhu. Booqashadaasi waxa ay calaamad u tahay inay Maraykanku taageersan yihiin argagixisada, ayaa sidoo kalena lagu yidhi qoraalka. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in 30 ama 40 kilomitir ah goobaha ammaanka xuduudaha Sacuudiga iyo Turkiga laga ilaaliyo loo samayn doono. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in 30 ama 40 kilomitir ah oo goobaha ammaanka xuduudaha Suuriya iyo Turkiga laga ilaaliyo loo samayn doono. Gebagabadiina, shirkadda caalamiga ah ee Starbucks oo si weyn u taageerta Israa'iil ayaa shaacisay in khasaare aada u weyni ka soo gaadhay Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika, kadib markii shacabka Muslimiinta ah ee dalalkaasi ku dhaqanay xayiraad saareen wax ka iibsiga maqaaxiyaheedii. Starbucks ayaa waxa ay ku waramaysaa dhaqaale xumi inay markaasi ku habsatay, sababtuna inay shaqada ka erido 2000 oo ka mid ah shaqaalaheeda ka howlgala xarumahooda Bariga Dhexe iyo waqooyiga Afrika, oo in badan oo ka mid ah albaabada la iskugu dhufto loo laabay. Shirkadda Starbucks oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa si weyn ugu cadaysay Muslimiinta kadib markii ay maqaaxiyaheeda ku baahisay sawirada ciidamada Israa'iil oo cuntooyinka iyo sharaabo kale kala duwan oo ku taageeraysa. Shirkadda caalamiga ee Starbucks oo si weyn u taageerta Israa'iil ayaa shaacisay in khasaare aada u weyni ka soo gaadhay Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika, kadib markii shacabka Muslimiinta ah ee dalalkaasi ku dhaqinay xayraad saareen wax ka iibsiga maqaaxiyaheedaasi. Starbucks ayaa waxay ku waramaysaa dhaqaale xumida ku habsatay sababta inay shaqada ka erido 2000 oo ka mid ah shaqaalaheeda ka howlgala xarumahooda Bariga Dhexe iyo waqooyiga Afrika, oo in badan oo ka mid ah albaabada loo laabay. Shirkadda Starbucks oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa si weyn uga cadhaysiisay Muslimiinta kadib markii ay maqaaxiyaheeda ku baahisay sawirada ciidamada Israa'iil oo cuntooyinka iyo sharaabo kale kala duwan oo ku taageerayso. Waxaa kale oo shirkadu taageero Caddaan ah la barbar istaagtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Shirkaddan ayaa caddaysay in 2000 oo qof ay ka shaqeeyaan 1300 ee maqaaxiyaheeda Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo soo food saartay mushahar la-aan, kadib markii Muslimiinta wadanadaasi ku dhaqanay xayiraad oo ku soo rogeen badeecadaheeda shirkadaasi iibiso. Starbucks ayaa khasaartay malaayiin dollar, waxaana soo food saartay dhaqaale xumidii ugu weyneyd, taas oo sababtay in shirkaddu dib u eegto go'aanadeedii ay ku taageeraysay Israa'iil, taas oo ay beddelkeeda malaayiin dollar ku dartay gargaarka Falastiiniyiinta loo fidinayo. Akhbaaraadka caalamka halkan waxaa ka soo jeedinaya aniga oo Cayduru Suruuray. Akhyaar, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydii wacnaadaan idin leeyahay.